أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada aad insha Allahu tacala waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable. Yaan uga wariya Amaalkaysa oo barnaamijka insha Allahu tacala idiin soo diyaariya, isku soo dubarida, idinla socodsiiyana. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka marka ugu horeysa waxaa fududay kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Waa kambani caalamiga ku yaala South London, xaafadda Croydon. Kambanigaas insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed adduunka daafihiisa ku nool wuxuu usoo bandhigayaa furnitureka quruxda badan leh, hadday noqoto xagga sariiraha iyo hadday noqoto kuraasida iyo weliba cuntada. Waana kambani caalamiya insha Allahu tacaala, qiimo dhimis qurux badan iyo alaabo aada u qurux badan oo dhammaan gabdhaha Soomaalida adduunka daafiisa ku nool ay ka bogan doonaan ee hamoogaan insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqdo barnaamijkii Doorka Haweenka saan maanta bogga Facebook idiin soo dhigay, waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha loo yaqaano true story ama dhacdooyinka dhabta ee ku dhaca gabdhaha Soomaalida ku nool wadankan UK iyo adduunka meel kastay joogaan. Waxaasoo insha Allahu tacaala barnaamijyo hore aad daawateen oo loo adeegsado waxyaabaha loo yaqaano sixirka, acuudu billaah, oo Ilaahay subxaana watacaala dadkeena dad ugu soo dhiiba dhibaatooyinkaas walaaladooda muslimiinta isku sameynayaan, taasoo dhibaatooyinka wada ogtiin nabigeena subanaa caleyhi salaatu wasalaam in la sirxay oo sixirku wax macquula yahay oo dee dadku ogaadaan siyaabo noocoo kala duwana bini aadamka loo sirxo uuna ogeyn. Haddaba daawada, dhibaatooyinkaasoo fara badan oo inta badan bulshada qarsato ayna dhibaatooyinka keligood la noolaadaan baa jira, iyo in bulshada usoo bandhigta siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu duceeyaan ayna ku dawoobaan dhibaatadoodana ogaadaan si dadka badan in badan ka bogsooto. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii ka baxay sixirka hore, Caasha, Ilaahay ha barakeeyo, maanta nolol fiican ku nool. Markuu Ilaahay subxaana watacaala ay barnaamijkii soo bandhigtay, Sheekh Mustafana saaray qur-aan wanaagsan, bay maanta gabadh walaalay oo Soomaaliyeed oo stuudiya Soomaali Cable gula siman ay tiri: "Aniguna Amaalay sheekadii baan doonaya usoo bandhigo." Markay Caasha isbarteen wada hadleen. Haddaba daawada, Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu siiyey kayaan buu siiyey, caqli buu siiyey, aqoon buu siiyey, laakiin dad baa intaa Ilaahay subxaana watacaala qofka siiyey ka xun. Dad baa Ilaahay caruurta ku arsaaqa hablo, qaar buu inama siiya, qaar buu Ilaahay maal siiya, qaar buu nin fiican siiya, qaar buu wax walba siiya, qaarna Ilaahay wuu ka mamnuuca. Waxaan halkaa looga jeedaa xikmad ilaahiya oo qof walba bini aadam oo caqli fahmayo, laakiin inta badan bulshadeenu waxay u badantay isticmaalaan xaasid. Dad waxaa arkaysaa nolol fiican ku nool, ama waxaad arkaysaa qof cilmi fara badan leh, ama qof aqoon fara badan leh, qof maal Ilaahay siiyey, qof nolosha Ilaahay u toosiyey. Dad baa haddaba intaa noqonaya dad ka xun. Adduunyadan aan joogno maanta iyo reer galbeedkan aan joogno dhibaatooyinkaas way ku bataan, laakiin maanta waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo qudradiisa halkaa maanta nagu fadhiisiyey gabadha Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana watacaala xil saaratay oo ugu tiri: "Amaali walaal, waxaan doonayaa inaan ducada muslimiinta", waayo waxaa jirta ducatil mar baa jirta ducada Ilaahay subxaana watacaala ay fulan tahay, ducatil mustajaaba ay furan tahay. Qofka laga gala dulmina isagii Ilaahay uma dhexeeya xijaab. Markaa waxaa Ilaahay ka barya subxaana watacaala, walaal, markaad barnaamijka maanta ila dhuuxdaan, ila daawataan, qof walba oo daawanaya maanta oo damiir leh oo Ilaahay subxaana watacaala garanaya oo naxariista garanaya oo abaab raxma garanaya, inuu gabadhaa Soomaaliyeed dar Alle usoo duceeyo. Inta ku jirta dulmigaas qof ku sameynayaan ogaada, adduunka haddaa isu tagtaan, Ilahay wuxuu yihi hadday jamic alinsi waljinni isu tagaan wax kugu sameeyaan, waxba kuguma sameyn ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoro. Qofka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana arsaaqay, lagama noqdo makhluuq ee bini aadamka u daa Ilaahayga abuuray. Waxaan kusoo dhaweynaya gabadh Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaab. Magaceeda waan qarinaya, wejigeedana waan qarinaya, laakiin qisadeeda si toosa bayd insha Allah u daawanaysaan. Kusoo dhawo walaalo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Waad mahadsantay inaad sida qurux badan aad igala qayb gasho, walaalo.
Walaal Amaalkiis, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo waxaan salaamayaa dadka studio ee Cable leh oo ii suurtageliyay inaan meesha dhibaatayda kasoo gudbiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimka meel kastoo ay joogto. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba walaale, horta bal ila daawada insha Allahu tacaala clipka ee barnaamijka fududeeyay Ingol Furniture oo ku yaala Croydon. Ee daawasho wacan, isku soo noqona insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacag
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan kusoo noqonay barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Insha Allahu tacala waxaa idinka rajeynaya inaad ka bogateen alaabta quruxda badan leh barnaamijka Doorka Haweenka la socotaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan gudagelayna. Waxaanan doonayaa gabadha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ilaa halkaa iga soo safartay Birmingham ee maanta stuudiyaha Somali Cable igula sugan, bal qisada qabsatay iyo waxa lagu sameeyey inaan weydiiyo gabadha Soomaaliyeed. Mar labaad baan kusoo dhaweynaya, walaalay. Bal waxaad iga sheekaysaa haddaba sidii lagu, maxaa ku helay horta marka hore?
Walaal Amaalkiise, waxa weeye, intaan horta barnaamijka aanu u gudagelin, waxaan doonayaa inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan ka codsado inay iisoo duceeyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa, maadaama qofka dhibaatada taabatay aniga tahay, aada iyo aad bay igu adkeyd inaan TV-ga imaado oon dhibaatayda ka sheekeeyo oon public wixii Ilaahay igu ibtileeyey, ilaa ibtilada xagga Ilaahay ba ka imaatahay, inaan maaragtay qadarta Ilaahay ku dhacday inaan TV-ga imaado aan ka sheekeeyo waxay ugu ahayd arrin aada iyo aada igu adag. Dhibaatadan waxay dhibaato sanado badan isoo daashatay, laakiin waxay noqotay lama huraan inaan TV-ga imaado. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, intii Ilaahay ladnaan iyo caafimaad siiyey ama aan dee Ilaahay sideeda cadow ku salladin, inayan TV-ga hadday iga soo wacaan, qof ii duceynaya ama tale isiinaya ma ahani, inayan isoo wicin sida aan horeba u daawaday dad i criticise-aareynaya ama oranaya maaragtay psychological problem baa haystay, waxbaa saasa, inayan isoo wicin oo dhibaatada i gaartay ayaan haddana isii dhaawicin, because dhaawac intii igu filan waan qabaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan idinkaga sheekeynaya hadda dhibaatada igu dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Amaal Keysaay, waxa weeye aniga noloshayda haddaan ka sheekeeyo, waxaan guursaday laba goor baan guursaday. Guurkeyga hore waxaan ku dhalay inan. Inantaasi maaragta hadda waa inan ilaa 19 jir meelahaasa. Marka ninkii hore waanu kala tagnay muddo yar kadib. Kabacdi waxaan guursaday maaragtay inantaydii aan 3 sano gaarin baan waxaan guursaday odaygeegan labaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markaanu isguursanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nolosheedu caadi bay ahayd. Nin dhalinyaro ah oo maaragtay maxaa leedahay iska shaqaystu ahaa, aniga hooyo gurigeeda joogtaan ahaa. Dhibaatadu bilowgeedii ma aanan fahmin waxay bilaabatay. Markaa maaragtay saygayga labaad aan isguursanay. Kow markaan isguursanay, annagoo maaragtay xoogaa iska bilooyin isqabna ayaa waxaa dhacday mar muddo 2-3 bilood markaan isqabnay, gaari yaroo aan lahayn in habeen la jijabiyey. Gaariguna gaari maaragtay wuxuu ahaa maaragtay gaari old ah oo ma ahayn gaari maaragtay luxury ahoo maaragtay hadda loo qaadan lahaa ama loo jebin lahaa maaragtay inuu cusub yahay ama maaragtay valuable ma ahayn, gaari yaroo iska gaari daneedu ahaa. Marka gaariga baa waxaa laga jebiyey muraayadii dambe, waxaa lagu tuuray oo lagu jebiyey maaragtay geedka qashinka, binka qashinka lagu daadiyo. Markii ay saa dhacday, aqalkii aan deganayn baa haddana muddo ka bacdi kasoo guuray. Waxaan deganay East London, kabacdi waxaan soo degnay West London. Haddana ayaama kabacdi gaarigii oo dad ehela gurigooda noo yaala oo odaygana markaa basi waxa uu ka shaqeeyo, gaarigiiba haddana waxaa la yeelay, waxaa laga wada jebiyey intii muraayad uu lahaa, macal muraayadii haadka waa la wada jejebiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxba kamaanan dhiganin. Sanaduhu way isdaba socdeen, waa kasoo guurin. Haddana xaafadii waxaa nimid xaafad maaragtay Acton la yiraahdo. Meeshii ayaa maaragtay Ilaahay caruur nagu siiyey oon deganayn. Waxaa dhacday anagoo halkaa iska degan baa maalin maalmaha kamida gabar aan jaar ahayn oo maaragta aan isku wanaagsanayn baa waxaa dhacday inan yaroo ay dhashaan noo yimid. Anagoo fadhiga fadhiya iyo inankii yaraa kalsooni baan isku qabnay, intuu baxay iyo wuxuu tegay jikada. Wuxuu yidhi, "Haba, waxaan u baahanahay inaan buskud iyo wax cuno." Waxaan idhi, "Habar, orod kasoo qabsay jikada." Khaanadii jikadu furay, wuxuu kasoo qaatay biyaha yare ilmaha ay maaragtay geedka yaro tubada ah ku nuugaan iyo wuxuu kasoo qaatay casiir yar iyo wuxuu kasoo qaatay buskud. Markii uu sidaa u qaaday yarkii buskudkii iyo casiirkii, gacantaa wax aan la arkayn ku dhufteen inankii, labadiiba waa laga tuuray.
Gacanta lagu dhuftay?
Ha, gacantaa lagu De waxaan loo jeedin.
Yaa ku dhuftay?
Marka yarkii wuu soo qayliyay, wuu soo cararay, wuxuu inoogu yimid fadhigii isagoo ooyaya. Waxaan ku yidhi, "Maxamed, habo, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Habo, markaan khaanadii furo aan buskudkii aan soo qaatay casiirkii, waxba igu qayliyo, gacantaa lagu dhufto, waa kasoo cararay, maan garanay. Maxaa kugu dhacay?" Waxba maan arag. Inankii ooyaya, anigiibaa markaa tagay oo usoo qabto, u keenay buskudkii yaraa iyo casiirkii.
Meel agtayda wiil fadhiyay, inan yaroo aan dhalay baan caana siinayay. Wiilkii markuu dhinacayga fariistay iyuu haddana dhagaha qabsaday, markaasuu qayliyey, markaasuu yiri, "Habo, ee dhegtaa laygu dhuftay." Buskudkii agayn haddana buskudii macal casiirkii wuu tuuray.
Waa kii yaraa kuusoo wareegay?
Kii yaraayo iisoo wareegay.
Waay.
Wuxuu yiri, "Casiirka alla, habo, habo, dhegtaa xanuunaysa." Annagoo arkayna yaa dhegtii meeshii yarkii uu ka sheeganayay, dhegtii baa sida buufanka ciyaalka ay buufiyaan, dhegtii qanjirkii baa soo buufsamay.
Oo bararay.
Oo bararay. Yar inankiina wuu qaracmay, aad buu u ooyey. Marka aniga iyo gabar walaashayaan ahayn iyo odagayga waxaan damcanay inankii inuu carruur damcay, aqalkii albaabkiisii uu cararay. Waa soo qabanay, "Maxamed, haba, maxaa kugu dhacay?" "Haba isii daaya, haba isii daaya." Marka aniga iyo walaashay qabashada aan qabanayno waxba kama dhiganayo. Markuu odagayga usoo dhawaado ayuu qaracmayaa, markaasuu leeyahay, "Halla haba, abta ha iisoo dhaweyn, ha iisoo dhawaan, abta hay qabanin." Garbaha waxaa kuu saaran waxay abta ha iisoo dhawaanin. Inankii wuu cararay, wuu qaracmay, waan Ninkaygi wuxuu ka dul waxa uga dul jeedaa bahal cambahal ah oo leeyahay balba garabkiisa.
Ninkaagii buu ka cararay, wuu ka baqay.
Annaga waxba ma aragno.
Isagun baa arka.
Inanka yarun baa arkaya.
Waay.
Yarkii wuu cararay, waa kaxeeyey, hooyadii baan u geeyey. Gabadhii baan u tagay, waxaan hiba walaalo, mucjisaan baan aragnay, inankaaga waxaan baa ku dhacay, waxba ha u qaada, anagu maanan dilin, asagaba wareyso. Waxaanan ku aragnay dhabankiina wuu bararay, inanka fiiri bal, qanjirkana waa bararay. Gabadha gabar ehludiin ay xoogaa diin iyo waxbay ku akriso adkaar iyo waxay tiri, "Abaay, waxba ka macno malaha, ma garan karay waxa Haa, wax ku dhacay ma garanayno, bal waa sii joogaynaa."
Waxa ku dhacay.
Yarkii ilaa 3 cisho iyo qanjirkii bararaa, waxba dhakhtar looma geyn, waanu iska sii joognay. Waxaa dhacday dabadeed waxaa nagu dhacday in nalaga jajabiyo, maaragtay bahalada maxay ahayd, microwave inay iska qarxato, annagoo iska fadhin leerka inuu iska qarxado.
Gurigaagii?
Aqalkayga.
Gurigaa kuwa kaas guriga buu ahaa?
Waa aqalkii Acton.
Kii Actona ku jirteen?
Acton aan deganay. Waxaa dhacday inuu qarxado leerka, inuu iska qarxado, inuu maaragtay marmar anka hiidka inuu biyo soo daayo, iska qarxado. Adiga waxa ilmahayga waxay bilaabeen sas iyo qaylo iyo inay yidhahdaan waxbaanu arkaynaa ankii dharaarta cad, maalinta cad.
Maxay arkeen jireen?
Waxbay arkayaan ay ujeedaan, anagu ma arkayno, hooyo.
Carruurta arkaysa laakiin.
Aqalkiiba waxay ka arkayaan waxa anaga ujeedin.
Intiina waaweyn.
Haa, adigu haddana aqalkii waa ka guuray, aqalkanaan degnay aan kii ka dheerayn. Aqalkii kii aan ka dheerayn markaan degnay, waxaa dhacday, aniga uur yar baan lahaa. Kabacdi waxaa dhacday inaan kuwaasha kuftin, ilmihii yaraa inuu iga soo dhaco. Waxaa dhacday in inantaydii hore oon maaragtay guurka hore ku dhalay inay maalin iska soo tuurtay Dabaq.
Dabaq.
Aqalkuhaas waa alxamdulilah, waxba ma gaarin. Waxay ku dhacday gardenka, waxba ma gaarin, jugir baa dhabar ka gaartay. Waa inan yaroo markaa 10 jira oo wax garan karta haddii ay meel ka dhacdo Inay wax ku dhacayaan.
Inay wax ku dhacayaan.
Inan aada u deganna way ahayd.
Maasha Allah.
Gabadhaydii baa qayliso, waan waayey, waan fiiriyey, waxaan fiiriyey gardenkii, waan soo kaxaystay, gurigaan keenay, adkaariga waxaan ku akhristay, waan iska joogay. Wiig kama soo wareegin, haddana inankii inamada u roonaa yaa sidii oo kale haddana wuxuu iska tuuray daaqad. Islaan cadaana ii darisa. Islaantii baa ii qaylisa, anigu ma ogi, waxaan ku jiraa jikada, waxbaan ku garaynaya. Islaanta inankii aan waayey, gardenkaan fiiriyey, islaan baa ii gacan hatinaysa oo qaylinaysa oo soo wareegato aqalkayga. Garden yar baa noo dhexeeyey. Waxay leedahay, "Aqal inankaaga meeshaan iska soo riday daaqada, waan arkay, waan la hadlay, wuu imaqli waayey. Waa ka ma dhakhtar ma kula geeya?" Alxamdulilah, waxba soo shil, waxba imay wicin. Waxaan iri, bal waan fiirinayaa cunugii. Wuxuu yiri, "Hooyo, waxba ima gaarin, waxba ma gaarin." Ilaahay qudradi, meel cawsuus ku dhacay. Waa iska soo watay, dhakhtar maan geyn, wuu iska fiicnaa. Aqalkaa haddana waa ka guuray. Waxaan degnay marka Northolt, homeless baan noqonay. Waxaana la dejiyey Northolt. Meesha imtixaanku markaa weyn igu yimid taasay ahayd.
Waa Northolt.
Haa.
Maxaa kaa soo gaadhay iyadana?
Waxa iga soo gaaray 2009kii, waxay ahayd bishii Octoobar saan xasuusto. Maalin jimco ah, badweyn casar ilaa maqrib ayaa waxaa dhacday, anoo cashada iyo wixii ilmaha u diyaarinaya, yaa waxaa dhacday ilmihii oo TV-gii wax ii fiirsanaya inuu inamadayda kii u roonaa uu soo cararay oo ii yimid oo yiri, "Hooyo, hooyo, biyaa la igu firdhiyey." Aqalkan waa aqal house oo nadiifa.
Biyaa lagu daadiyey?
Biyaa lagu sayriyey, haa. Marka biyaha waxay kaga yaalaan faruurta sare ilaa sanka ilaa meelaha. Waxay u egyihiin biyo xagaaye, maarata xagaayada roobka markay degto daad oo kale. Waa biyo tixtiix ah. Biyihii wuxuu yiri, "Hooyo, biyaa la igu sayriyey." Marka waxaan mooday inuu hindhisay. Marka.
Markaasaan ku idhi, "Hooyo, malaha waa hindhisa, naga daa, waa igu cayaaraysaa, yaa biyo kugu sayrinaya?"
Waaya.
"Wallahi biyaa lagu sayr, iga tag," baan ku idhi. Kii kale haddana yimid, same things haddana, "Hooyo, biyaa la igu sayrshay." Kiina waxaan dhalada, "Iga tag, waa igu cayaaraysaane, idinka malaha isku alluftay."
Haye.
Haddana inantii oo markaa 12 jirta, tii u roonayd baa timid.
Tii u roonayd, ha. Waaya.
Markaasay tiri, "Hooyo, wallaahi waa runtooda, anna fiiri hooyo, eeg." Iyadii aan fiiri, intii iyada aan fiirinaya, Amaaley, oo iyada aan saa ugu maqnaa oo le alla, markay tii sheegtay saddexaadaan rumaystay.
Haye, sax.
Aqalkii waa aqal nadiifa, waa aqal maaragtay shuba, waa house, waa maaragtay meel biyo ka socdaan male, waa aqal cusub oo new ah. Waan fiiriyey, mise waa sidii oo kale. Intaa inantii la yaabanaa oo laha, "Allah, subxaan Allah, hooyo, wallaahi waa run," iyo ana la iga gaarsiiyey. Markaasaa macaa faruurtii macaa aniga waxay iga gaareen ilaa carabka.
Biyuhii.
Biyihii, haa.
Waaya.
Bas, shaydaankaan iska naaray, aayad kursi akhris, macaaditeenkaan akhrisaday. Waxaan galay jikadaydii, biyahaan isaga mayray, waa luqluqday. Subxaan Allah, salaadii baan iska tukaday, waa iska fiicnaa. Maalintaa habeenkeedii waa seexanay. Subax xigay oo Saturday ah yaa waxaan isiri ilmihii quraacsii. Hablihii caadi baan quraacdooda u siiyey. Labada inanoo roonroon way iska yaraayeen, cuntadoodana way maaragtay way iska cuno xumaayeen. Iyagaan laxoox yar iyo suqaar iyo waxbaa afka u gelgelinaya. Anoo cuntadii siinaya yuu wiilkii roonaa yuu yiri, "Maya, maya, maya."
Maya, maya, maya.
Ha, markaasaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kaa qaldan? Cuntadaa diideysaa?" Markaasuu yiri, "Maya hooyo." Markaasaa idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Hooyo, nin baa igu qayliya, wuxuu leeyahay maaragtay, wuxuu leeyahay hooyada cay, hooyada cay, hooyada cay, hooyo dhegta xanuunaysa igu qaylinaya." Saan waxaan ku yidhi, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, hooyo iska acuudu billahi min shaytaan, bismi illaahi raxmaan raxiim dhaho, aayad kursaan ku akhriyo." Subxaan Allah, cunugii kursiga inuu fadhiya wuu diiday. Wuu ka cararay quraacdii. Anigii waa yaabay markaa, weli shaki weyn oo saasa ma aanan qaadin.
Waa run.
Bismillah, waan iska joogay. Maalintaas saasaynu ku gudubta, waan seexanay. Subxi xigay oo sabtida ahayd waan soo sidii normalka ahayd waan soo kacay, quraacdii iyo ilmihii wax suubin baan galay. Inankii yaraayo oo maarata xool yar igu xir baan yogurt iyo wax siisiinayay. Xoogaa markii iyo horta ilmihii aan siiyeen, waxaan isiri, "Quraacda waa diyaarisay, bal korago kor intaa kor tagtid ciyaalkii kale u yar." Marka labadii wiili oo biyaha lagu fadhiyey baa kor jooga, labadii gabdhoodna hoosay usoo degteen, TV-gooda fiirsanayaan. Salotaday fadhiyaan. Waxaan maqlaa aqalkii jugjug. Waxaan isiri, waa iska cayaarayaan, waa ilmo. Hadhow baan waxaan isiri, kor aado u yeer. Waa u yeeray, "Hooyo, hooyo, kaalaya, imaado quraacda." Wax i maqlaya male. Waxaan isiri, kor aad. Markii aan jaranjaradii sii raacay, Amaalay, carpet buu guriga ahaa kor. Carpetka jaranjaradii markaan lugta dhigaba waa biyo.
Subxaan.
Biyo taan sii saaraba waa biyo ilaa aan kor ka tago. Kor intaanan gaarin baa ku sheeka dhaafi, waxa iga hor yimid wiilkii roona oo kow biyaha lagu fadhiyay. Markaasaan waxaan ku iri, "Hooyo, maxaa ii dhegaysanayseen?" Markaasuu yiri, "Af Soomaaliga ma doonaya kelmadaha xune, waxa naagaha xuno wareega lagu sheego," iyo igu caayay.
Inankaaga yaraa?
Haa, "Fucking yahay, yahay, waa qurun," waxaasuu yiri.
Hadalla xun buu ku
Hadallo xun buu igu yiri.
Subxaan Allah.
Markaasaan ku yiri, "Maaniga hooyo?" Markaasuu yiri, "Maxaa kaloo tahay?" Markaasuu kii dhaafay. Ma kuma qaylin, waa naxay, waa shoogay.
Yeah, of course.
Ma dilin, waxba ma oran, ma dharbaaxin, wuu i dhaafay. Waa sii socday. Waxaan tegay kor. Kor waxaa ku tilay saddex maqsin iyo maaragtay musqushii iyo maaragtay maxaa la yidhahday meel yaroo korodooyo ah.
Haye.
Waxaan tegay aqalkii yaraa, wiilkii yaraa, kii kale, kii weynaa, kii ku xigay oo waxaan u tegay fadhiya meesha korodooyada ahayd.
Haye walaal.
Amaaley, wuxuu uu qoslayaa, wuu laafingaraynaya, wuu qoslayaa, afka iskuma daraayo. Dhaq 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 dhaq. "Hooye, maxaa ku helay?" Ilama hadlayo. Yarkii yaraa si u qoslaya, ilin baa ka socota qosol dartii. Aqalkii waa carpetkii waa wada biyo. Yarkii baan lama hadlayo, dhulku fadhiyaa. Waan gudbay. Musqushii waa furan tahay, aqalkii waa wada biyo. Qolkaanaan galay, waa biyo. Wixii joodari la arkay dhulkaa lagu soo dhigay. Waxay ku daadiyeen ilmihii biyo, xoolkii yaraa waxay ku shubeen biyo. Saddexdii qol waxay iiga dhigeen biyo.
Miinamada markaa ku daadiyey?
Inamadaa ku daadsha wax caaga yaro istijada maaragta Oo lagu istijoodo.
Ha, lagu qaado.
Caagiiba inta qateen biyo ku qateen, guriga dhan biyo ka dhigeen.
Waay, maad weydiin?
Maba yaa kula hadlayaba. Kiina waa ku dhaafay, kana qosol, maba aamusayaba.
Wuu qoslaya.
Wuu qoslayaa. Waa naxay. Waxaan fiiriyay kabaradii wax la gashanaya dharka, waa wada balqan yihiin. Dharkii oo dhan intay amaalay qaadeen oo sariirihii ku istaageen iyo waxay ka daadiyeen daaqadda.
Subxaan Allah.
Guriga dayrkiisa dhan gardenkii dambe waa wada dharkayga, hal shay ugama ay tegin meeshii. Subxaan Allah, waan yaabay, waan soo degtay, hoosaan imid, gabadhii aan imid roonid, wax kuli: "Hooy, wax ma ku sheegaa? Adduunkeena waa la dabagediyey. Kaal hooyo, i raac, waxaa aqalkayga yaalla arag." Koraan gabadhii usoo waday, aqalkiiba ila fiirisay, way yaabtay. Hoosaan u deganay, gardenkii baan tagnay, dharkii baan soo urursanay, wixii aan haysanay maarata shukumaanadii yaan ku qalqalajinay, joodaryadii. Habeenkii waa ku seexan weyne, waxaan iska seexanay salootadii. Salootadaa fiyoobeed. Adigu mudday nagu qaatoon joodaryadeena waxay waa iska qalalsanay. Alxamdulilah, waxaa dhacday following day, waxay ahayd Monday. Mondaydii markii la damcay in ilmihii iskuul bay furnaa, iskuulkii in loo diro, walaale, midba meel buu ka baxay. Midba mid walba wuu cararay.
Ciyaalkoo yar yar?
Ciyaalkii yar, mid walba.
Halkoo carareen?
Dee meesh loo aadi lahaa jahada iskuulka mooyaane, meel kale ka dhaceen, midba meeluu aaday.
Yaa kaxeey? Madaa kaxeeyey?
Maya, aabahood baa wada, way ka carareen. Waa soo qabanay, waa lasoo ururiyey, iskuulkii baan ka daahnay, waa la geeyey ciyaalkii. Ciyaalkii markii la geeyey, waxaa dhacday, walaal, ciyaalkii maba fariisanayaanba. Waxaa dhacday inay ciyaalkii ku jiraan, inay ku socdaan maaragtay fadhiga dushiisa, inay korsii aadaan qaybta kore guriga, fadhiga ka cararaan oo kor tagaan oo soo degtaan oo daaqadaha inay iska ridaan isku dayaan. Waxaa dhacday inuu mid inta soo dhacay afartaa hore Ilkaha ay go'day.
liqay. Waay.
Kii kale sidoo kale waa jijabay. Waxaa dhacday, walaalay macaanto, in haddana nalagu bilaabo inay muraayadihii qarxadaan, muraayadihii aqalka.
Iska qarxaya.
Yaa jabaya. Marka markii hore
Ma u sheegto waxaasoo dhibaato councilka? Ma u sheegto dad? Ma u sheegto guriga cid ma keenta?
Bay councilka, dee councilka hore igama ana degdeginoo waxaan kulama ifahmayaan, soo maha? Wixii waa gaalo. May garan, waxay kule hadday doonaan psychological problem baa ku haysta.
Waxaan iyo dhibaatadan kugu dhacaysa adiga, waxaan adiga kugu dhacaysa, dhibaatadan kugu dhacaysa, dadka jaarka ma ogyihiin oo ma kula arkaya, mise adiga keligaaba waxaan kuu sawiran inuu arkayo? Odaygaaguma arkaya isagu xitaa?
Maya.
Odaygaaga si
Maya, odayga wuu ila arkay, laakiin jaarka jaar ajnabi bay ahayn. Waxaan deganay Northolt, meel ajnabi degan yahay, xoogaa Soomaaliya oo naga fogaayeen. Marka adigu waxaan isku dayan dhibaatada horta inaan anaga maareysano ilaa ay bal horta xadka intuu gaaro aan eegno oon isbaxnaanino. Walaal, waxaa dhacday haddana Ilaahay qudraddii, ilmo yar baan haddana uurkiisa qaaday, ilmihii haddana waa iga soo dhacay.
Waay, subxaan Allah.
Waxaa igu dhacday ha fariisan, ha nasan. Habeenkii waxaan tagaa anoo daalan sariirta tagaa, waan kasoo kaca, ilmihii si kastood yeesho salkama dhigayaan, abaay macaanta, koobabkii alaabta waa iska jajabayaan, shayga electric ah waa iska qarxanayaa. Wadaadki waa soo shaqo beela, aqalka lagu soo xareeyay, ma shaqaysanayo. Markuu damco inuu shaqeeyo, indhaha loo laabaya, hurdaa qabanaysa. Taxi ku shaqayn jiray, bas buu ku shaqayn jiray, waa ka tegey. Taxi buu isku dayay, taxiga waa kasoo fariistay. Markuu damco inuu gaariga rogo, hadduu caadi damco inuu gaariga wato, laa baas, laa baas, wuu wadi karaa. Hadduu isku dayo gaariga inuu taxi uu ka dhigto ku shaqaysto, absolutely indhaha soo laabmaya. Wuxuu noqonaya inuu ku sigto inuu shil galo.
Indhaha isku qaban, wuu seexanaya yani.
Ha, hurda xalay soo muusa seexan. Saakana waxaa qabanaysa hurdo. Waa laakiin hadduu damco inuu ku shaqeeyo gaariga, laakiin haddii gaariga uu faraha inta markii dambe gaariga faruhu ka qaaday, badgekii laysankii taxiga u saaran, dee sidii uu iska dhacay. 6 bilood uu haystay, 6dii bilood bil buu kaga shaqeeyey. Markii dhibkaasu yimaaday, khalaas, gaarigii waa kasoo fariistay. Wuxuu yiri de, "Walaalo, ma waxaad rabtaa inaan geeriyoodo?" Hay walaalo, wuxuu yiri, intaa dowladana siisa ceyrteeda aan ku noolaano, because waa aragtaa gaariga haddaan doono inaan soo fariisto aan iska dhaafo waa caadi. Markuu kasoo fariista gaariga meel shuu rabo ku aadi karaa, taxigiisa waa dhici weyde. Waxaa dhacday hurdaa qabanaysa. Marka wuxuu yiri Ha, marka waxay dhacaysaa buu yiri, dadkan wadi anigaba inaan halaagsano.
Shaqada laga xidhxidhay.
Wuu iska dhaafay. Waxaa da Ilaahay baa irsaqa bixiye, hee, iska soo fariiso, dhib ma laha. Sideenaan ku nooleyn. Waxaa dhacdaa ba aqalkii inuu lagu galay wax hadaa moodid. Aqalkii wuxuu soo wada daayay, wuu wada cagaartay darbiyadiisii.
Subxaan Allah.
Wuxuu keenay waxaad biyo moodid. Waxaan waa dacwooday, waxaan ka dacwooday councilkii. Councilkii way yimaadeen, waxaa lasoo diray qolooyinka maaragtay daamka eega, haa.
Eega
Daamkii bay eegeen, cirbad yaroo ay mutaan oo computer wadata bay ku mudmudeen.
Haa, lagu
Ninkii wuxuu yiri aqalka baaray, aqalka lafihiisa daam kuma jiro, laakiin waa uncomfortable, laguma noolaan karo. Wax possible ma aha, because waxaa dhalinaya aniga qoyaankan ma garan. Tubadiisi waa, tubooyinkiisa waa la baaray, tubooyinkiisa ma halaysana oo biyo ma sii dayna. Haddana guriga waxbaa kasi ah. Alaa iyo xal wuxuu yiri, reerkan meeshaan gabadheed weynna wax ku dhacay neef, reerkan wuxuu yiri kuma noolaan karo.
Dhakhtarkiina warqadaan ka keenay, waan dacwooday, aqalka waa layga bedelay. Waa layga bedelay, waxaa la ii raray Southall. Southall waa meeshii ugu darnayd marka oo dhibaatada ugu weyn ay bilaaban doonto.
Maxaa kugu
Tii hore lacib saqiir, walaal, waxaa dhacday.
Daawadayaal, halkaa barnaamijka kala socotaan insha Allahu tacaala waa TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, dhibaatooyinka haweenka qabsada Soomaaliyeed baan maanta idin soo bandhigay ee nala socda. Haye, wad shugul, haye, wad walaa macaani makaana.
Walaal, waxaa dhacday markaan halka aanu degnay Southall, waxaa dhacday markaanu 2 bilood camal degana yaa waxaa dhacday, abaay, subax subaxyada kamid ah yaan Saturday bay ahayd, yaan waxaan u diray inantayda caano, caanaha iga go'ay.
Taweyn.
Ta weyn aan yar, "Hooyo, caano noo soo iibi." Waxaa noo dhawaa dukaan yar oo maaragta dukaan xafadeeda uu lahaa nin Hindiya. Waxaan horda, "Hooyo, caano 3 litir laa nooga soo gatay." Gabadha markii aqalka furtay, aqal yaroo house ah, garden yar hore ku leh, markii aqalkii ay furtay oo ay damcday inay baxdo, aqalkii gardenkii hortiisa oo dhan dhiig baa ku daadsan.
Dhiig.
Dhiigaa lagu seyriyey, haa, dhiig saa loo seyriyey oo dhibca dhibcaha saas moodo in la firdhiyey yaa ku daadsan. Macaa albaabkaygii waa muraayad. Dhiiggaasaa lagu soo daadiyey. Gabadh markay saa u furtay way soo noqotay, waxay tiri, "Hooyo, hee hooyo, kaala arag, aqalkayga hortiisa waxa yaalla, dhiig baa yaalla." Waan soo baxay, aqalkii baan fiiriyey, albaabkii baan fiiriyey, waa arkay dhiiggii baa amaalay sii raada raacay. Dhiiggii suu ii waday, dhibcihii dhiigga say ii wadeen, waxay ii geeyeen maaragtay binka weyn oo cagaaran ee lagu rido qashinka, xashiishka lagu rido, salkiisa iyo raadkii dhiigga tegey. Waxaa taalla bahasha xamaamta maaragtay oo qooleyda.
Qowleed, ha.
Yaa taalla qooleyda inta lasoo jaray, qoorta laga soo jaray, uustii oo dhan laga bixiyey iyo mindhiciradii. Gasac yar maaragta oo baalashka luujitada intaa dhahan maaragtay oo kabayaasha lagu rinjiyey, haa.
lagu Ha, si fiican.
Gasac yaroo aada u yar oo kaasa yaa salka laga soo geliyey.
Qoleydii.
Qooleydii, haa. Qooleydi markii salka laga soo geliyey baan samar bay ahayd, waan fiiriyey, waxaan arkay inay wax ka dhalaalayaan. Markaan shimbirtii yar fiirfiiriyey, waxaan arkay gadaasheeda dambe, dabadeeda dambe inay wax ka dhalaalayaan. Qori yar baan qaatay, wixii baan fiiriyey, saanaan qorigii ku iri, waxa kasoo dhacay gasaca yarka ah. Gasaci yaraa ma ilaa hadda wixii ku jira ma aqaan. Qorigaan tuur waa iska dhaafay. Odagayga kor hurdaan soo kiciyey, waxaan ihi, "Walaalo, kaale soo arag, waxa intii hore wax kalaa haddana yimid, aqalkii wax lagu soo daadiyey dhiig, kaala arag." Wuu soo degto, wiila arkay. Waxaa jira nin Sheekh Khaalid yiraahdo oo Caraba, Carab Soomaali ah, oo meesha waamada wax ku quraamin jiray. Ninkiibaa maaragtay wiil buu wacay, wuxuu yiri, "Walaalo, dhibaato saasaan haysata, waxaan garan weynaa aqalkayaga yaalla. Walaalo, marka waxaad yeelaysaa noo ma garanaysaa ninka sheekha meeshan quraamiya dadka?" Haa buu yiri, nambarkiisa yaan maaragta ku siinayaa. Sheekhii baan wacnay, sheekhii baan uga sheekeynay wixii nooladood nagu soo helay, waxaa Southall aan kala kulanay. Waxay u egtahay buu yiri in dad sixri waxaan maaragtay Ilaahay raalli ka ahayn ay idinkala daba wareegayaani, waxba hana shakinina, Ilaah baa ka weyn. Biyo qaata, ku shuba maaragtay cusbo yar, mucaadateynka iyo soo qur-aanka mataqaanaan, ha, iyo aayad kursi iyo Waxaa ahaa shanta aayadoodoo Baqara iyo waxaa ku akriya oo aamara rasuul waaya sidii aan yeela.
Akhriya.
Intii yaraan ku akrinay, wuxuu yiri, ku shuba meelaha dhiiga gaaray oo dhan, biyahaas mariya, gacmihiinana ha ku taabanina dhiigga markaa dhaqaysaan, gloves xirta, baasha shimbirtaan laba qoro inta ku qaadaan oo bac ku ridaan, meel fog isaga soo tuura.
Kusoo tuura, waaya.
Sidii yaan yeelay, walaalay. Waxaa dhacday isla maqribadii baa maaragtay waxaan ahaa, waxaan xaamilaan ahaa. Isla maqribadii baa waxay qabtay xanuun. Markii maqribka xanuunkii qabtay, waan yaro istaagay, ilmihii baa iga soo noqday caloosheeda ku jiray.
Imse bilood ahayd?
Oo miscarriage baan suubiyey. Waxaan ahaa 2 bilood iyo bar. Miscarriage aan suubiyey. Dhakhtarkaa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkii wuu ibaaray, wuxuu yiri, "Wax culus miyaa qaaday? Ma naxday? Maxaa ma aragtay?"
Kugu dhacay?
Haa, dhiigagii waxbaa laga qaaday, infection waa laga waayay. Wuxuu yiri, dee waa amar Ilahay, aan kule annagii muslimaan nahay, Ilaah rumaysan nahay.
Nacam, waa runtaa.
Bes adigu sidiyaa maaragtay aan aqalkayga isaga imid. 2 maalmood kadib noloshiidii isaga sii socotay. Waxaa dhacday, walaali, markii dambe argument aniga odagii aqalka markuu soo galo inuu yiraahdo hadalkayga haddaan hadlo anuu waxba oranin, inuu yiraahdo hadalkaaga sida mudci yuu igu yahay, ama uu yiraahdo hadalkaaga ii uraya, haddaan hadlo waa shout garaynaysaa, haddaan hebelo iraahdo waa shout garaynaysaa, inuu dhagaha inta qabsada iga cararo.
Inuu, ma aragta, haddii Ilaah kuraa fight tadin, dagaal, buuq, caruurta inay labalaba isulayso, gurigii inuu noqdo wax, ma aragtay, shaqadiisa ayan dhamaaneyn oodan manage garayn karin, abaayo macaanto.
Macaan, sax.
Waxaa dhacday, abaayo, in, ma aragtay, haddana sidii oo kale muraayadihii aqalka Inay iska jajabaan.
jabaan.
Waxaa dhacday odagii inuu iga guuro without reason. Ilmihii waxaan ku noqday keli. Waxaa dhacday, walaalo, isagii markuu iga tegay aqalku waxa weeye qaybta hore, qaybta dambe aqalo kalaa naga sii jeeda. Marka gardenkayaga gadaale muraayada weyn oo xigta in la jabiyo. Waa qabtaa nin waxa ii dhow Jamaican oo farsamo yaqaana oo muraayadaha suubiya. Ninkaasaan u yeeraa, asagaa ii suubiya. Markii dambe wuxuu gaaray heer u dhahay lacag kuguma charge garayn, because every 2-3 weeks mid baa jaban.
Oo kaa jabaysa.
Ha jabaysa. Waxay noqonaysaa inaan replacement suubiyo oon muraayadii bedelo. Walaal, waxay noqotay inay noqoto lacagtii yarayd inay gaari weydo. Ilmihii inay buuq iyo qaylo, dagaal, rabsho, wax maaragtay.
Mise carruur dhashay, walaalo?
Abaayo, waxaan dhalay, alxamdulillah, inta hadda ii nool lix.
Maasha Allah.
Soo wax garata maaha. Marka markaas aan kuu sheegay shana ii joogtay, inantan yar gadaal bay ka dhalan doontaa hadda ilmaha u yar. Walaal, waxaa dhacday odaygii haddana wuu iisoo laabtay. Maya, waxaa la yiri qur-aan akhriso. Wadaadaan u sheegay, waxaa la yiri qur-aan akhrista oo maaragtay Suuratulbaqara aqalka ka shida.
Kushid, nacam.
Waxaan soo gatay rikoor, baqaraan shidaa, CD-ga, walaalay, wuu gubanaa.
Allahu akbar.
Walaal, marmar waxaa uu ka gubanayaa fiilada, mar isagaa gubanaya, mar codka cajalada, maaragtay, CD-gii baaba bedelmaya.
CD. Oo noqonaya maxay?
Ha, marka weyn waxba qur-aanka waa socon waaye. Sheekhi baan u sheegay. Sheekh wuxuu yiri, adiga qur-aanka ma taqaana? Ha. Dee baqara waa laga maarmaan, because shayaadiin baa noloshaada ku jirta.
Nacam, adiga kugu jirta.
Maya, macnaha dad baa wax kugu subanayo, shayaadiin way wax ku dhibaya, dad baa Ha, sixir waxbaa jire.
Wax soo adeegaya.
Waa inaad ku dadaashaa, walaale, qur-aanka iyo adkaarta. Walaale, waxaa dhacday inaan, alxamdulilah, qur-aanka waan dhaqiinay, inaan baqaradii bilaabay inaan akhriyo. Walaale, markaan kitaabka soo qaato oo idhaahdo qur-aanka akhri, waxaa dhacaysa inaan ilmahayga yar, labada wiiloo yaryar, inay tagaan meel corner ah. Inta badan waxaan ku aqrin jiray fadhiga. Laba fadhi baan la fadhina wuxuu ku furnaa jikada.
Midna
Fadhaha marka fadhiga weyn oo jikada ku furan baa ilmaha waxaa u yaalay TV yar, TV kalena waxaan ku haysanay qolka kale. Marka meeshaasaan ilmahay ka daawadaayo, cunada aan karinaya ilmaha meeshaan kala socdaa. Walaali, waxaa dhacday meel corner ah inay labada wiil tagaan oo yaryar ay derbiga salaaxaan. "Adeer, aamus."
Adeerkan aamusan.
"Adeer, ha ooyin." Waa adeeraan loo jeedin, unseen waay, waxaan loo jeedin oo shaydaan.
Acuudu billah.
Yaa abaa macaanta.
Haye, marka gurigaa lagu jiraa dee malaha guriga.
Waa aqalkaa lagu jiraa dabcan. Markaasaan way ii imaanayaan haddana, abaayo, markaasay afka i qabanayaan, kitaabkii bay iga qaadayaan, way ila xarbinayaan ilmihii. "Hooyo, qur-aanka jooji." "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo? Hooyo, ninkan adeerkan, hooyo, adeerkan, hooyo, qur-aankaa ka ooyaya." Oo markaasaan adeerku siiyo, "Adiga hooyo ma arkaysid? Adiga indha malihid?" Saan dhaho, "Ma idinka indhiin aragtidin fiican tahay, yaryare, an ruux weyn baan ahay."
Ciyaal ku arkaan.
Ha, ii eegay hooyo, see u egyahay? Markaasina, "Hooyo, waa nin cadaana." Waxay dhaheen, "Hooyo, dhar uguma jiro."
Waa qaawan.
Macaa nigis ma wato.
Subxaan.
Waa qaawan yahay, waa nin weyn oo calool weyn oo indha buluugale oo timuhu ilaa dhagaha joogaan. "Hooyo, hooyo, kadaa qur-aanka hooyo, waa miskiin hooyo, wuu iska ooyayaa." Subxaan Allah.
Qur-aankii waa gubaya.
Ha, markaasaan waxaan yeelay, sheekhi baan u sheegay. Sheekh wuxuu yidhi, "Qabo, waxaa yeelaysaa intaad biyaha baqarada ku akhrisid."
Qur-aan ku akhri, ku shub.
Wuu gubto yiri, markaa wuu isa soo saaray. Qur-aankaagii baa shiday, markaa wuu isa soo saaray. Marka waxaad yeelaysaa, buu yiri, aqal ku firdhi oo aadaanka haddii cajalada shaqeynaanka adigu oo dumar baa iska hatay iska aadaan.
Allahu akbar leh, sax.
Aqalkaa sida yeel. Sidaasaan yeelaa, ma yeelay, sheekadu way kasii dartay.
Maxaa dhacay haddana?
Subxaan Allah, waxay keeneen ciyaalkii inay inta iska soo istaagaan jaranjaradii kore, abaa, inay dusha kasoo kaadiyaan. Kaadida markay qabato musqusha ma aadayaan. Waxay istaagayaan jaranjarada.
Guriga kusoo kaajaya.
Guriga wuxuu noqdaa, baa, musqul koriga waa aqal carpet yaallo. Ma fahamtay? Maxaa jira? Musqusha ma rabaan, halkaas ku kaadinayaan. Markii kaada qabato jaranjaradu fuuli, dabaqa saro kasoo kaadin, meesha kore yuu kasoo kaadin. Intii yarada kordaydu waa urtay. Abaay, mucjisadaan arkay macaanta.
Wallah waa mucjiso, subxaan Allah, Ilaahay gargaar, haye.
Yaa. Subxaan Allah. Markaa walaale, waxaa dhacday inaa haddii Ilaahay ku roon yahay haddana odaygii usoo laabtay, odaygii uu iisoo laabtay. Markaas ilmihii baan ku kadeednahay, ilmihii waa iga kala cararayaan, midba meeluu ka tegayaa.
Subxaan Allah, dariskii way yaabeen. Waxaan halkan uga mahad celinaya gabar Muna la yiraahdo, khayr Allah si oon daris ahayn, Odageeda Cabdiraxmaan oo maaragtay aan jaar ahayn.
Allah caawiyo.
Dadkii waxay ahaa inay caawiyey oo dhibaatadeyda arkay marka odaga iga cararay. Odaygu wuxuu yiri, "Walaal, waan ku caawinayaa, Shukriye, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo oo aan maaragtay ku geeyo, maaragtay kuu soo adeego at least ilmaha inaan iskuul kuu geeyo."
Aabahooda, ha.
Aabihii inaan lasoo hadlo. Aabihii nin wuxuu noqdaba dee nooc kale ah.
Waan garta.
"Walaalo, inaan ku dayacma doonayo dhibaatadaada, inaan kaa qayb qaato, waraaqaha qoro, wixii adeega u baahan tahay aan kuu sheego, ii diyaari, aan kuu soo adeego.
Ii sheeg.
Maalintii aan dan yeeshana adiga xaaskayga ilmaha la dhacdhaca, inta kalena aan ilmaha kaa maareeyo." Walaalay, dee markii dambe odagii baa yimid, wuu nagu soo laabtay. Waa sidii inuu joogo uu rabaa, reerkiisa inuu caawiyo uu rabaa. Laakiin haddana waxbaa na kala ceyrinaya.
Oo idin kala eryayo.
Oo na kala eeriyaya. Dabadeed adiga xoogaa markaan joogno haddana wuu guuray. Anigii ilma gabadhaa yaroo hadda kaleeto ilmaha u yar hadda yaan xaamiladeeda noqday. Markaan abaay 6 bilood meelaha joogo baa waxaa dhacday, odaygiina de intaa maruu soo guuraayo waay, waxaa dhacday ilmihii inay sii kasii dareen. Waxaa dhacday, waan kuu sheeka dhaafay, telefoon in la iisoo diray.
Yaa kusoo diray?
Cid is soo qarisay.
Withhold.
Oo withhold ahaa. Waa soo dhacay telefoonki, waa la igu dhegeysanaa, laylama hadlayo. Hello, hello baan waxaan Waa waxaan isiri amuu yahay maaragtay, amay yihiin maaragtay dowladdii wixii waataan temporary ku jiray.
Waa kii gurigaaga? Waa kii gurigaaga?
Marka ama dibadda waan fiiriyey, waa iska held, waa qabtay, laylama hadlayo. Haddana waa la joogay, waxaan maqlay maaragtay dhawaaqa yaroo messageka. Message baa lasoo diray.
Haye, maxaa la leeyahay message?
Messageka waxa weeye wax far Shiinays u eg.
Ma telefon gacanta lagu soo diray?
Ha, gacanta lagu soo, telefoonka mobileka. Waa wax far Shiinays moodid.
Af Shiinays.
Shiinays ha, laakiin aan wax faraan far latinian ahayn.
Oo la fahmi, la akhrin karin.
Waa faran la akhrin karin oo faraha Hindida, fara baasoo sharaxan. Waad moodid digaag maaragtay doolada meel ay bartay oo kale. Raadka dooladaha. Marka subxaan Allah, wixii baa garan waayey, waa yaabay. Sheekhan wuxuu yiri, waxaan wax laga yaabaa inay tu yiri Inay sixir tu yiri, laakiin waxaad yeelaysaa un adkaartaada wado.
Sixir.
Waa sii joognay, waxaa dhacday haddana message kale.
Oo sidiis leega.
Oo sidii la ega. Markan waxaa la ii soo diray maaragtay rectangle wax ah. Quadrat.
Ha, rectangle waan garanaya.
Ah, rectangle ah. Ha, oo afar afar ah. Afar rectangle, afar rectangle, afar. Markaan xisaabiya waxay noqdeen 16.
16.
Oo afar afar wada socota.
Waaye, triangle, haye.
Waa fiiriye, wuxuu yiri waa same things. Wuxuu yiri waxaan iska ignore garee. Waa joognay, haddana waxaa la iisoo qoray qoraal caadi ah.
Haye, oo qoraalka maxaa ku qornaa?
Qoraal caadi ah. Waxaa la yiri haddaad ilmo leedahay, waxaa dhacdaa la yiri maalin dhaweed, waxaa dhacdaa la yiri Asdada ku taala, maxaa la yihahdaa, area Park Royal. Waxaa Asdada weyn u dhow, waxaa dhacdaa la yiri in maaragtay inan yar oo cadaan ah oo ilaa 5 jir ah in waxaa la yiri iyo hooyadii inay ka adeeganayeen Asdadaas, inankii yaraa inuu ka baxsaday hooyadii.
Iyada taasna.
Waa storygada ay igu soo qoreen.
Ha, message baa lagu soo qoray.
Telefoonka message ahaan. Waxaa la yiri maaragtay inankaa yar hooyadiibu ka baxsaday. Inankii marka hooyadii ka baxsaday, inankii waxaa la yiri waxaa gacanta ku dhigay qolada gypsyga la yiraahdo. Inankii waxaa la yiri way kaxaysteen, waxay geeyeen musqusha, waxay ka xiireen timaha, waxay ka bedeleen dharkii wiilka ah wat wiil buu ahaaye. Waxaa loo xiray dharka dhar hableed, gabar macnaha dharkeeda loo labisay.
Ma af Ingiriis lagu soo qoray marka waxaa?
Waa af Inglishaa. Marka waxaa la yidhi wiilkii oo ay la baxsan rabaan ayaa waxaa qabsatay booliska.
Yaa kuu soo diray marka adiga message-ka?
Waa un heldigi un.
Withheld.
Waa withheld dhahaa. Waxaa la yidhi marka waa inaad ka taxadirtaa maadaama caruur leedahay. Waa ku ognaa, we know inaad caruur leedahay, ka taxadar maaragtay caruurtaada inaadan maaragtay ayn kaa baxsanin. Bas waxba kama dhigin. Marka waxaan go'aansaday inaanba nambarkiiba Bedelo.
Bedeshay. Aad tuurtid.
Ha, nambarkii waa iska tuuray.
Cid ma u sheegtay dhibaatooyinkaasuna adigu?
Ha, dariskayga unbaa, gabdhaha dariskaan tusaa. Waa iska tuuray, waxaan bedelay nambarkii, nambarkaan Nambaraan iska qaataa kaleeto.
Maxaa kale dhacay ugu yaabka badnaa?
Waa la joogay walaala. Waxaa dhacday markii dambe adiga ayaamaha la iisoo dirayo messagekaas, inan yar oo 5 jiro aan dhalay oo markaas nurserygi ahaa yaa soo baxsaday. Iskuulkaan saa u geynay, iskuulka markaan saa u geynay, kasoo noqodka aan kasoo noqonayba geedkuu kasoo baxsaday.
Iskuulka?
Iskuul kasoo baxsaday.
Aqalkaan iska imid. Aqalkii markaan imid, markaan joogo adiga saacad waxaan dhamayn adiga waxaan dhamayn adiga 20 minute meelahaas, albaabkaa la iisoo garaacay.
Gurigaaga?
Aqalkayga, haa. Albaabkii baan tagay, mise wiilkii yaraa waay oon iskuulka u diray.
Hay, isaga soo garaacay?
Asaga baa soo garaacay.
Oo Soo noqday oo soo loo sii daayay iskuulka?
Wuu ka soo baxsaday.
Iskuulkii dhammaa?
Iskuulkii dhammaa wuu ka soo baxsaday. Bal adiga meelo kasoo Waa 5 jir.
Waa mise jir? Waa mise jir kaaga yaray?
Wuxuu soo gooyay ilaa afar jid.
5 jir suu usoo bixi kalaaba yaa bixi?
Ilaa afar jid.
Buu soo gooyay?
Yuu soo gooyay. Ilaah soo badbaadiyey. Waa taqaanaa Southall waa meel Jaamkeedu badan yahay.
Fiican. Waa garanaya.
Ilaa afar jid buu soo gooyey asagoo asagoo Irida taagan baan imid.
Wallahi waa wax laga yaabo. Waan gartay.
Gaaladii waa isku waalatay. Wiilkii waa waayeen. Macalimadiisi nurseryga aniga aan ku sima intii macnaha ay ilmaha xareynaysay yuu soo dabamaray. Markaasuu waxay waceen booliskii. Waxay dhahdeen, "Inan yar baa naga baxsaday." Magaciisa sheegeen, addresskayga waxay soo siiyeen.
Si fiican.
Inankiioo ila jooga in yar oon leeyahay, "Hooyo, maxaa ku dhahay?" "Hooyo, anigu Fariid baan ahay. Aqalka ma aragtaa? Waa imaan karaa hadda kabacdi. Ha kaxan yaa hooyo, anaa tegaya iskuulka, anaa ka imaanaya." Saan ku yiri, "Hooyo, wiil yar baa tahay oo see uga soo baxsatay?" "Hooyo, macalimadda un baan isheed iskaga eego, waan soo carar. Hooyo, aniga ima kaxayn kartaa hadda kabacdi, anaa imaanaya."
5 jirkii baa saa kuugu leh?
5 jirkii baa igu leh.
Allahuma salli cala nabi. Haye.
Aniga wiilkiis aqalka soo geliyey oo raba inaan dib inta u labisto iskuulka ku celiyo yaa telefoon soo dhacay.
Yaa soo diray?
Kuwa iskuulka.
Ee, walahi.
"Hello, hello, ma haysaa inankaagii? Ma haysaa?" Haa. Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasay waxay yidhaahdeen, "Wuu naga soo baxsaday. Annaga waxaan wacnay iskuul, waxaan wacnay boolis. Inankii waa la raadinaya. Bas we are lucky if you have, maaragtay, inankaagii." Haa.
Waay.
Bas waxaa yimid marka, abaayo, isla markiiba waxaa yimid askartii. Detailska iga qoreen. Waxay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Cunuga maxaa usoo cararay? Maxaa kana, maxaa kana?" Waxaan ku yidhi, "Anu ma garan, anigu waan xawilay." Maclimadiisi soo ma soo wicin. Haa, dee waxaa idin cadaynaysaa inaan iskuul ku xawilay cunuga.
Markaa ka yar maxaa de suu waxaan marka sii weydiis, maxaa ku dhacay? Muxuu usoo cararay? Maxaa guriga keeno kusoo celiya, maadaama iskuulka aad geysay uu 5 jirna yahay?
Ha, waxba dee, waxba without reason. Wuxuu ku leeyahay, "Anigu Fariid baan ahay. Anigu hadda kabacdi i wadi maysid, hooyo."
Maxaa kale kugu yaab badan?
Anaa imaanaya.
Waaya.
Sidaas ma lagu gudbay? Waa la joogay ayaama kabacdi.
Maxaa dhacay haddana?
Waxaa dhacday ilmo yaroo aan dhalay, kaas aan ku sheegay, kii ka yaraa iyo anoo iskuulka u wada baa waxaa dhacday inuu yaraa wax yar kii yaraa ay dagaaleen, wax yar uu yara qaniinay.
Kasii yaraa. Yaa qaniinay?
Kii yaraa yaa kii roonaa qaniinay.
Kii yaraaba kii yara weynaa?
Qaniyo goosta maadaama uu Ah, kii ha way dagaaleen, labada waa dagaalay.
Gacantu ka goosta?
Kan yaroo 5 jirkoo soo baxsanaya kii yaraa dilay. Markuu dilay kan kale, kan yari oo saddex iyo xoogaa jira ma aha, maaragtay, awood ma laha, ma ogtahay, wuu yara qaniinay. Anoo kii sii jeedo gacanta ka yara qaniinay. Ilmi yaraa waxaan geeyey iskuulka. Markaan geeyey wuxuu yiri, "Hooya qaniinta."
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Maadaama aan kii yaraa kaga hiiliyey oon ku yara qayliyey.
Aduu kiiska kugu rogay.
"Hooya qaniinta," yiri.
Maxaa dhacay markaa?
Mase askartii waxaa timid qolooyinka social.
Social kay.
Socialkii baa isoo wacay. Waxaa la yidhaha, "Mrs Axmed, waa inaa soo dhaqsataa, quick inaa u timaadaa."
Gacantana calaamad bay yeelatay kulley.
Gacanta calaamad bay yeelatay. Waan tegay, abaay, iskuulkii baan tegey. Waxaan u tegey saddex caruur ay dhiganay. Saddexdii midba ay naagi meel ku xaraysatay social worka ah.
Hade, maasha Allah, su-aalihii bay bilaabayaan booliiska.
Su-aalihii, haa. Anigana mid kale ay sugayso, afraad. Waa la warays, waa la investigaaray. Ilmihii baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Ka warrama investigationkii." Ilmihii waxay yidhaahdeen, "Nalama dilo."
Waan gartay.
Kuwii kale, "Nalama dilo, laguma qayliyo." Ha, kii yaraa unbaa yiri, "Hooya qaniinte." Saas ahaa. Aniga waxaan ku yidhi inankaa iyaga waxay iyagii ku yaraa ii farqaad furay. Waxay dhihin, "Hooyo, saaka markay ilmaha iskuulka noo soo waday, asaga iyo walaalkaygana dagaalay."
Anaa la qaniinay.
Asaa isagaa wax dilay, kana way qaniin. Adigu sidaa sheekadii way sii socotay. Waxay dhahan, "Anagu waan sii ogaanaynaa." Wixii bay sii ogaadeen, xaafadihii aan soo degnay, iskuulaadkii, wixii oo dhan waxba waxba waa lagu waayay.
Waa lagaa waayay, maasha Haye.
Anigana waxaan ku ilmahaygu way fudfudud yihiin. Arrintii waxaa dhacday fanqalabu binicmatillaah. Ma faham, dadkii waxaan oo dhan waxay related ku yihiin dhibaatadan dhibaatadan gaartay ay ku waxaysan yihiin oo waa wax iswada wata.
Ku haysa. Iswada wato, Isku wada degan, ha.
Ha, marka waxaan u fahmay inay tahay in ilmahan ay gaalada gacanta u galaan oo aniga saas aan ku waayo.
Aad ku waadatay. Subxaan Allah.
Kuma sheekadaasaa kuma ekaanin. Adiga gaaladii waxay ii noqotay, abaaye, khayr bay ii noqotay. Anigii gaaladii, alxamdulilah, waxay yidhahdeen, "Waan kaa qaadaynaa ilmaha. Waxaan geynaynaa meelaha, ma aragtay, Ha, caruurta lagu hayo ilaa 2 weeks."
Lagu hayo carruurta.
Waxaan kuri, "2 weeks lama wadi kartaan. Aniga ilmahayga aad baan u jeclahay. Hooyaday, walaalahay jooga. Cidna uma ogoli, ya, cidna uma ogoli inay ankay walaalahay iga reebaan."
Markaas meeshaan joogo yaan rabaa inay igula noolaadaan, waxay qabaan aan ogaado. Marka waxaan ku iri, ilmahayga cidna ha iga geynina.
Waay, marka maxaa dhacay?
Idinkoo fiirinaya inaan xaamilo ahay oo aan nixi karo oo shoogi karo, ii daaya ilmahayga. Anoo haysta baara. Markaas yirahdeen maya.
Okay, waad mahadsantay walaal. Waa qiso aad iyo aad, waa qiso aad iyo dee dhowr sano ku haysatay. Waxaan doonaya qofkii doonaya barnaamijka igala qasoo qayb qaadan kara, insha Allah, xaqa telefoonada qisadan oo kale soo martay ama waana u haya ama u duceynaya, intaba waa idin furay khadka telefoonada, insha Allahu tacaala. Haya.
Marka walaal, waxaa dhacday inaan arrinta ay way sii xumaatay. Adiga way ii daayeen caruurtii, way ogaadeen inaan qof wanaagsan ahay, hooyo wanaagsan. Tallaaladii ilmaha wixii oo dhan bay kontrooleen, waana la fasaxay. Waxaa la yiri reerkan waa reer wanaagsan, waana lasoo fasaxay. Waraaq bay ii qoreen. Waxaan ilmahan fudaydkooda waxay ka qaadeen geedigii badnaa waa temporary.
Guuritaankii fara badnaa.
Haa, way fiiriyaan maca dhakhtarkii wixii waxaana loo qoray warqad, waxaa la yidhi, gabadhaas sida ugu dhaqsaha badan leh aqal ha loo siiyo. Anoo aqalkii sugaya yaa waxaa dhacday in ma aragtaye aan baxnay oo aan aadnay Birmingham, familigeygoo degan. Iskuulka waqtigii la xiriiray inaan meeshii tagnay, inaan meesha kusoo maqnaa. Mar alla abaayo, markaan kasoo noqonay magaaladii oo aan kusoo noqonay London, isla habeennimadiiba odaygii wuxuu yiri, maaragtay, ma ku wadi maayo ilmihii.
Birmingham.
Ana waxaan ahay 8 bilood.
Iskuulka ma geenayo buu yidhi.
Iskuul ma geynay, wax aqalkan waa gubayaaba, waa ku kululaanaya.
Haddaan soo galo.
Aan kuu soo galahaa. Adiga intaan waa ku sheega dhaaf, qolaa u yeerata horta, meel baa looga wacay. Ma doonaya inaan meeshaan magaceeda ka sheego.
Isaga loo yeedhay?
Qolooyin baa u yeeray. Qolooyinka markay u yeereen, waa ku sheeka dhaaf, ehelkiisa yaa u yeeray. Meeshii wuu tegey. Markuu tegayey, wuxuu ku tegay, anaa dad wacay oo salaamay. Markaan salaama, waxaa la sheegay inuu qof weyne xanuunsan yahay. Markii meesha aan tagaan, isagiina u sheegay in qofkaas xanuunsan, qofku waa qof ehelkiisa aan ka dheerayn. Qofkii buu aaday, booqday. Baaqashada uu booqday, waxaan ogaaday ankay jiradaas jiro jirta inayn ahayn oo been ahayd. Ninkii meesha markuu tegay, qofkii la yiraa waa jirnaa, qofkii ma jiranayn, been bay ahayd. Isla goobtii aniga 3 casho telefoon baan wacayay, cidi ima soo jawaabaynin. Isla markii uu meesha tegay iyo wuxuu yiri, waan kaa safrayaa. Ninkii safarka meesha booqashada qofkii bukay inuu soo boqdo u tegay.
Bayron kaasi dhoofayaa waddanka.
Waan dhoofaya. Xagee tegaysa? Sacuudigaan tegaya. Oo maxaa ka doonaysaa? Ma rabo wadanka, waan ku rafaad inaan soo noqdo.
Waay, marka ma tegay?
Waan dhoofayaa buu yiri. Maxaa u dhoofaysaa? Da waxaan ku yiri, reerkan dayacan, socialka dhinac iga soo involved gareeyey, anigii xaamilaha 8 bilooda, gurigii iyo dowladdii iyo gurigaan kuu ballan qaaday tiri. Waxaasoo dhan oo aan sugaynay, see meel cidlaa uga tagtaa? Mayuu yiri, walaalo, aniga sooma noqonay, mana kugu soo noqon saartiyeel. Da waxaan ku iri, waaya, hadday saa tahay, madaxayga isoo siiya, haddaan jabanay jabayana aan Iskaliga iska jabay.
Aan keliga iska jabay. Waan gartay.
Adigu waa lala soo hadhadlo, wuu iska soo laabtay. Markuu soo laabtay, isla markiiba waa iga guuray. Waa intaan Birmingham tegin, maogtahay. Wuu guuray, wuu soo laabtay. Haddana fasaxii iskuulkaa yimid, waa noqonay, reerkeygaan u tegey. Reerkeygaan 2 weeg la soo jiray. Iskuulkii markuu furmi rabo yearkii labaad, following yearkii, following yearkii oo aan oo bilaabanaya, yuu yiri, kuma raacayo, kuu geyn maayo ilmi iskuul, halkaan ka bax. Maxaa dhahay? Waa inaa wadanka ka guurtaa. Wadanka waa inaa ka guurtaa.
Waan garta.
Markaasaan kulma waalan tahay, aqalaan sugaynaa, xaamilaan ahay, ankee diyaaraddan ku umuli karaa, ma safri karo. Haduu haddaa rabta iska guur, anigu baxaye. Walaal, wuu guuray ninka. Calaa iyo xaal, habeenkaana lama hoyan, wuu guuray. Amaaley, markuu guuray, aniga waan fikiray, 8 biloodaan ahay, ilmihii waa ilmihii. Haddaan idhaahdo ilmihii iskuulka u dir, waa mid dariiqa seexda. Abaay, waa mid dariiqa seexda, mid dariiqa seexda. Marka uu dharka bixiyo, dariiqa seexda.
Dariiqu seexanaya.
Bartamaha jidka yuu seexanayaa. Mid wuu ordayaa.
Waan garta.
Mid wuu ordaya, mid waa caayayaa, mid buu shaari ugu xiran yahay. Yaan kaalmeeyaa marka? Yaan soo qabtaa? Xaamilana waa ah.
Waan garta.
Abaay, noloshii waa igu adkaatay. Waan fikiray marka.
Maxaad ku fikirtay?
Waxaan ku fikiray, waxaan ku iri, waa lagu tashaday, waa ujeedaa, noloshana way ku sidataa, caqli qof weyn baa caqligaa ka tasho, isaga bax wadankan.
Oo ka dhoof.
Gabdhihii dariska waxay leedahay, walaalo, dhibaatadan aad ujeedid waxay ku geysinaysaa inaad gablanto. Walaalo, iskaga tag wadankan.
Waa guur.
Ninkii kaaba carariyey, ilmihii ma maareyn kartid, nolosha waa kugu adkaatay, adoo xaamilaa tahay, social involvement buu kugu yahay, go-aanso, isaga bax wadanka. Walaal, isagaan soo barbariyey, isaga baan ku laqaaya, iga wad wadanka.
Okay walaalo, Daawadayaal, halkaad kala socotaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, waa TV-ga caalamiga Somali Cable. Bal iminkana insha Allahu tacaala xaysiinta aan isku soo noqone, hayga tegin insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, kala socotaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, waa TV-ga caalamiga Somali Cable. Dabcan maanta barnaamijkaas waxaan usoo xulay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ku qabsatay qurbaha iyo waxyaabaha loo adeegto sixir. Waa dhegeysateen qisadeeda. Kolley qof walba sibuu u maareeyey, qof walba sidibuu dee ay maskaxdiisa u guuxaysa waxa gabadha Soomaaliyeed haysatay iyo caruurteedii. Shan caruur aada u qurux badan bay dhashay maanta studio ay wadeen iyo nin aada iyo aada u wanaagsan. Laakiin mala anigu waxaan dee markaan wixii oo dhan darsay, waxaan waa nooc min asixir ama wax yacni loo yaqaano noloshooda in laga xumaaday. Maxaa kugu yaabka badnaa walaal, guntiga gabagabada?
Walaal, guntii iyo gabagabadii waxaa weeye, waxaa igu yaab badnaa, walaal, waan ka guuray wadankii, waxaan tegay Kenya.
Ya?
Kenyaan tegay, Kenyaan u guuray, Kenyaan u guuray. Kenya markaan u guuray, dhibaatadii ugu xumeed meeshaasi ugu sii qabsatay. Aqalaan leeyahan degay, gabdho ciidanaan qabsaday. Aqal baan maaragtay degay. Ilmahaygii baan waxaan u dirsaday iskuul. Ilmihii markaan iskuulka u diro, Amaaley, waxay dhigayaan qashin qubka dharka.
Dharka iska saarayaan.
Alaabtii waxay dhigayaan bahalka qashinka.
Gabagabadan ku jirna.
Walaal, ha, gabagabadii.
Dheer iyo barnaamijka mar labaad baan ka dhigi doonaa.
Ha, walaal, waxa weeye adiga.
Adigu maxaa ka doonaysaa Soomaalida inay kugu caawiso ama lagu soo, maxaa doonaysaa?
Waxaan doonayaa walaal Walaal, hadafkeyga wuxuu yahay in maaragta la iisoo duceeyo, inay iisoo duceeyaan meel kastoo Soomaalidu joogto.
Hadafkaagu iyo walaal.
Walaal, waxaa dhacday in ilmahayga abeeso galaaska inay abeeso kasoo ceersato Kenya, gabadhayda weyn inay mindi ii qaadato wadankan gudihiisa. Inay mindi igu ceersato, markay ii imaato ay waalato. Hadda ani ilama noola. Waxaa loo geeyay islaan ayaa oo aabaheed qabo. Kuma faraxsanin inay anoo nool ay qof ay la joogto. La iima ogola hadda inay inanteeda isoo booqato, ima soo salaami karto. Walaalo, markay ii timaado, ani iida middaa noo dhexaysa. Middaa hadday aragto, aragtida waa midi, midday ii qaadanaysaa, waa i dilaysaa. Soo wax madax saacad ka bacdi waalanaysaa, midday ii qaadanaysaa.
Ya, telefoon bal, telefoon baan yareega. Ninkasta waqtigii aan dhamayno, qisadaadu aada u dheer tahay, laakiin bal inaanu qofka eegno. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlay walaal, bal ku dhaqso barnaamijkana gabagaba taagan yahay.
Hello.
Waan ku maqlay walaal, halo. Ah. طبعا barnaamijka maanta Doorka Haweenka waxaa kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Cable. Dhibaatooyinka haweenka qabsada, qisooyinka dadka qabsada, dhibaatooyinka qabsada waa nooc nooc, qof walba sibay u taabataa. Saan hore idinku sheegay, hooyada Soomaaliyeed ee maanta stuudiyaha Somali Cable la joogta dhibaatooyin baa haysataa. Dhibaatada haysataana waxa weeyaan waa waxyaabo loo adeegsada ama sixir la yidhaahdo ama waxyaabo loo yaqaano fal ama de wax u sameeyey. Caruurteedii bay jeceshay inay haysato, gurigeedii bay joogtay jeceshahay, inay cid walba la noolaatay jeceshahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Marka dhibaatadaasaa taagan. Marka insha Allahu tacaala dadka waxay ka codsanaysaa Ilaahay ee meel kasta dunida jooga, ummadda muslimiinta meel kasta dunida jooga, inay usoo duceeyaan. Kolley barnaamijkan waxaan ka dhigi doonaa mar labaad, qaybtiisi labaad, maadaama maanta qaybta ugu horeysa ay tahay sheekadana dhegeysataan. Inta hadhayna aynu ummadda walaal insha Allahu tacaala nagala qayb qaataan. Adoo iisoo safray meel dheerna iga soo samray, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu horta Ilaahay subxaana watacaala dhibaato walba kaa qaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa hadal walaal.
Amaley walaalo, waxa weeye guntii gabgadii walaal, waxaan doonayo inaan sheekada soo yaro koobo, 10 daqiiqa inaan isiisaan.
10 daqiiqo waa.
Dhibaatada u weyn walaal waxa weeye ilmaha iga haysataa. Ilmahayga abaay qur-aan uma diri karo. Dugsiga markay tagaan macallin aan la arkayn baa dilaya.
Qayb labaad baynu geli doonaa insha Allah.
Iskuulka markaan tago, Iskuulka markaan u diro, walaal, abeesaa kasoo ceyrsanaysa. Waa mid abees iyo mid galaaska ku dhex urda iyo mid qashin qubka buugta dhiga. Kenya waa laiga yaqiinay, masaajidaa laiga duceyn jiray. Hargeysa waa tegay, Gaarisa waa meel aan ka quraamin male. Walaal, waxaa la sheegay waxay inay joogto tahay, la rabo inaan ama kuwaasho ama aan maaragtay dhibaato xun ilmahayga ku dhacdo lagu qaato. Marka walaal, waxaan doonayay oo keliya qof walba Soomaaliya oo mu'mina inay ii duceeyo, Ilaahay inuu dadka iga qabto, walaal macaanay.
Insha Allah. Insha Allah.
Aan xaqa maba arkayaane, Rabbi inuu iga qabto, awlaadeydana abaayo Ilaahay igu maslaxo.
Insha Allah.
Oo abaayo diintan igu hanuuni, wax kale inay awlaadda Ilaah diinta igu hanuuni.
biidni Insha Allah. Insha Allah.
Waxay loo diiday inay muslim fiican noqdaan oo wax bartaan.
Waay walaal macaan, Waxbana oo guntiga gabagabadan ku jirnaa. Insha Allah waad ii soo noqon doontaa mar labaad.
Insha Allah.
Daawadayaal, halkaad barnaamijka kala socoto waa TV-ga Somali Cable. Waa doorkii haweenkan, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayay qisadan qaybteedii labaad ama wejigeedii labaad insha Allahu tacala nagala qayb qaadataan. Maanta waxaan u diiday telefoonada inay qisadeeda horta si buuxa oo tafasiran insha Allahu tacala idiin soo gudbiyo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya in badan u duceynayso inta Ilaahay taqaano subxaana watacaala, ahlu saalixa. Ducada bani aadamkana, qofka caloosha ka duceeyo, qofka maanta barnaamijkan daawanayaaba tiisu way kacaysa insha Allahu tacala. Waa fahmilo qurux badan oo ballaaran nolosha loo diiday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qof walba maanta mowqifkan oo kale ku jira Ilahay kurbada ka saaro, qof walba oo dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saaro. Intaanu barnaamij kale kulmi doono waanu amalkaysaa. Waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo macsalaama iyo maalin kulanta iyo insha Allahu tacala doorka dambe oonu bal isku dayno inaan barnaamijkan keenno ama mid kala doono. Sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 200.